Rag waxaa jira aysan u bannaanayn ama aysan u fiicnayn inay labeeyaan, saddexeeyaan, afreeyaan. Maxaa ka mid ah? Ninka xasaasiyadda badan. Tan iyo tan buu maanta dhan saas u dhex hurtay. Ninka xasaasiyadda badan, ninka marka waxaa la rabaa intuusa guursan inuu fiiriyo duruufta ku xeeran, midda bulsho, midda asaga naftiisa, midda xaaskiisa, waxa ku xeeran inuu qiyaasaa la rabaa. Iska gal ma ah kadibna nac meesha la soo istaagtid, afar baa la baneeyay keliya oo difaac ka dhigatid. Qofka muslimka ama qofka caaqilka waa mid ka fekera waxa ku xeeran iyo waxa maaragtay daa la kooraya noloshiisa ku dahaaran. Kadalika nin caqligiisu liito, walow xoolo badan ba haysta. Qaarkood waxay dhahaan haweeneydan inaa biilo oo tan labaad biilo oo lacag badan ka dharjiyo waan wadaa, laakiin wuxuuse awooday xagga maskaxiyan ma awoodo. Laba hadal hadday dhahaan wuu isku dhex yaacaya, wuu dhimanayaaba, dhiikar baa ku dhexaya. Ninka caqligiisu yar yahay asna inuu labeeyo looma baana, ama garaadkiisu uu yar yahay ooma munaasabba oma ahanba inuu dumar badan guursado. Wa kadalika qofka aan awoodin xagga maalka, wa kadalika midka arrinkiisu deg deg yahay. Macnaha maxaan ka wadaa? Haweeneyda haddaad la labaynaysid muddo waa inay soo qaadataa, laakiin haddaad kadis uga dhigtid mid kale aan guursaday ama dad kale ay u soo sheegaan waa masiibo. Ninka kadiska warkiisu yahay ku degdega, ninka ku degdegaya yaana soo qaadato, yaan u sheeg kala war xaalad niyo. Laakiin ogaada, nin si kastoo duruuf isku hadday haweeney mar hadday masayrto masiibaa taagan, laakiin aduu wax isku aad aadi. Kadalika ninka la maal gashaday isagana munaasaba ma ahan inuu haweeney labaad guursado. Ninka la maal nin asaga la biilo gacanta lagu hayo, xaaskiisa gacanta ku hayso, kaasi munaasaba ma ahan inuu guursado labeeyo. Kadalika saas wey. Kadalika midka kalsoonidiisu yar tahay ama ninka haddii alle wax duuba, wax loo soo sheegay keliya ayuu noloshiisu ku dabaqaa, asagoo raganimadiisa iyo kalsoonidiisa ma hayo. Wax loo soo sheegay iyo wax dad kale ku soo akhriyee ayuu noloshiisa ku maamulaa bes. Ninka noocaasna inuu afreeyo saddex iyo labaya munaasaba ma ahan, taasna waa mid. Ama ninka walwalka badan, go'aan qaadashiisu fududahay, alla maxaa u samaysa alla, kaasna munaasaba ma aha. Adeer macaane, haween labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad oo la guursaday ma jabiso shahwada oo dareenka jinsigana loogama dhargee, jacaylka xaqiiqadaaba wax dharjiya. Kaasaa dharjiya jir ahaan, naf ahaan. Xaaskaada naf ahaan u dharji, jir ahaan u dharji, ayadana sidoo kale. Jacaylkaana waxaa keena jacaylka marka hore muujiya. Keliya waxa aan raba inaan idiin tilmaamo waxa weeye, qof walboo xikmad isticmaal. Nolosha maanta aad ku nooshahayna ka fiirso waxay tahay. Noloshii 20 sano ka hor jiri jirtay ma ahan. Noloshii 10 sano war xataa hal sano ka hor noloshii jiri jirtay ma ahan. Tan waa wax ka bedelan, wax isbedelaya. Ka fiirso. Gabar yahay, adiguna mustaqbalkaada ka feker, haddii lagula guursaya, haddii kale. Haye, ninkan kula guursanaya waxbuu rabaa. Asalkana gabar yahay, nin ragga ku darso, dumarba kama dhergaanba. Taasi waa mid. Dabcigooda waa iska badan yahay, hadduu indhala uu duq yahay uu fadhiyo, dabcigooda waa iska badan. Taa meel ku darso. Hadday sidaa tahay, adaa waxaa la rabaa inaa wixii suubaan salaaxdid. Ahay, ragguna waa inay fahmaan. Raggana waxaa leeyahay inta Ilahay ka cabsataan, dumarka dulmiga ka day masaakiinta. War wallahi kuwa badan oo gaaja ah oo kabahoodii xataa ayagu u tuli jireen oo markay xoogaa lacag soo gashaday la saddexeeyo, markay Ilaahay ii baneeyay soo taagan baan arkay. War kuwaas Ilahay ka cabsadeen. War masaakiin waxaan iska saaxiib geeri bay leedahay, inta iska dhimaysa iska jooga haddaad rabtid, iska adkayso. Midda kale, niyaddaada waxaad u sheegtid weeye. Haddaad niyaddaada u sheegtid inaad dunida naagaha joogna soo qaqabatid, ma harsanaysid mana hoyanaysid. Haddaad is tiraahday midaadana Ilaahay ku siiyey calfo, niyaddaada waad degaysaa, xalaashaada ka dhereg. Haye, halkaasa hawsheena inaan marinaa la doonaya halkaas. Ragganoo dulmiga iska daaya. Waxaana cambaaraynayaa nin walba oo dunidan jooga oo dulmi ka gala haweeney, hooyadii u horrayso, xaaskiisa ku xigta, walaashi ku xigta, ayaa cambaaraynaya. Kaas ha liita ee sharciga Ilaahay ma liito. Nin kastana waa cambaaraynayaa gurigiisii hore baabi'inaya, guri labaad isagoo dhisay bas. Gurigaadii hore ee ku soo caanamaashay inaad dumisid yuusan kugu xambaarin. Guri kalaan dhisaya, guri kaluu dhisayaa, guri kaluu duminaya. Dumarka ayaga waxaa eedayn maya, way diinteena maba yaqaanaa intooda badan bo masaakiin waa hore la dayaco. Waxa la yidhi gabar wax ma barato, waa ceeb, ninkeeda addoon u tahay. Sheekadaasa waa ku soo noolay halka ayaga iska dhig. Sartu hoostay ka qoran tahay, aanu daaweyno.